Diyaaradda dagaal ay soo saarta dowladda Ruushka lagu magacaabo Su-27 waa lafdhabarta diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka. Diyaaraddan ayaa markeedii ugu horreysay Midowga Sofiyeeti bilaabay in la sameeyo sanadku markuu ahaa 1977-kii. Xilligaas ayuu jawaab uga dhigayey labada diyaaradood ee dowladda Maraykanku ku guulaysatay inay soo saarto ee la kala oran jiray F-14 Tomcat iyo weliba McDonnell Douglas F-15 Eagle. Waxay howlgalkeeda bilowday sanadku markuu ahaa 1985-kii. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaaradda ay gebi ahaanba dowladda Ruushku ka raadraacdo diyaaradaha dagaalku ay samaynayso. Raadraaceedana waxay ka samaysay dowladda Ruushku diyaaradaha lagu kala magacaabo Su-30, Su-33, Sukhoi 34, Sukhoi 35, Sukhoi Su-37 iyo weliba labada diyaaradeed ee dowladda Shiinuhu farsamaysee la kala yidhaahdo Shenyang J-11 iyo Shenyang J-16. Diyaaraddan ayay dowladda Midowga Sofiyeeti ugu talagashay labada diyaaradood aynu soo sheegnay inay u jawaabto. Sidoo kale, maadaama ay tahay diyaarad aad u dheeraysa, ahna diyaaradda ugu sarreysa isrogrogga marka ay noqoto, shaqadeedu waxay kaloo ahayd inay la dagaalanto soona burburiso diyaaradaha wax burburiya ee qaabka istaraatiijiga dowladda Maraykanku u adeegsatay la yidhaahdo B Lancer iyo Boeing B-52. Diyaaraddan ayaa sidoo kale waxaa ka dhinac socday barnaamij kaloo lagu caawinayo iyada oo la oran jiray MiG 29, oo haddii Allaha awoodda la yidhaahdo aynu barnaamij ka samayn doono. Ilaa iyo haatan diyaaradda saldhigga ee Su-27 dowladda Ruushku waxay farsamaysay 680 diyaaradood oo noocaas ah. Sidoo kale dowladdii Midowga Sofiyeeti waxaa jiray qaab kaloo ay ugu talagashay oo diyaaraddan ka mid ah inay isticmaalaan ciidamadeeda baddu. Dowladihii ugu horreeyey ay ka iibisa dowladda Midowga Sofiyeeti waxay kala ahaayeen dowladaha Shiinaha, Itoobiya, Angola, Indunuusiya iyo weliba Ukraine. Diyaaraddan ayaa ka qayb qaadatay inta badan dagaaladii ay qaybta ka ahaayeen dowladaha Ruushka iyo Midowga Sofiyeeti. Howlgalkii ugu dambeeyey diyaaraddan loo diraa waxa uu ahaa dagaalka ay ka wado haatan gudaha dalka Ukraine, iyadoo ay isticmaalayeen labada dowladood ee dagaalamayaaba. Waxaana la sheegay diyaaraddan inay tahay tan ugu badan ee khasaara soo gaartay dagaalka Ukraine inta uu socday. Inkastoo aan lagu kalsoonaan karin xogaha labada dowladood ay sheeganayaan ilaa iyo hadda, balse waxay sheegteen labada dowladood inay soo rideen in ka badan 37 diyaaraddaas ah oo ay isticmaalayeen labada dowladoodba, haba u badnaadeen gebi ahaanba diyaaradihii 20-ka ka badnaa ee Ukraine lahayd. Baaba iyo Midowga Sofiyeeti kadib, dowladda Ruushku waxay waday tabar ay ku sii wado soo saarkan diyaaraddan adduunkana u iibgeyso. Waxaana xilligaa ka faa'iidaysatay dowladda Shiinaha oo barnaamijkii ka iibsatay soona saartay diyaarado ku filan oo ay ku dagaalami karto. Xilli dambese sanadku markuu ahaa 1998-kii, dowladda Ruushku waxay dib u bilowday soo saariddeedii, iyadoo adduunka intiisa badanna kaba iibisay. Gaashaanbuurta NATO markay hawooyinkooda ku arkaan diyaaraddan waxay ugu yeeraan magaca Flanker. Diyaaraddan ayaa waxaa wada hal duuliye oo keliya. Culayska ugu badan ee la kici kartaana waa 30 kiilo 450. Saacaddii oo keliyana waxay goyn kartaa 2500 oo kilomitir. Dhanka gantaallada, misaylada iyo weliba burburinta dhulka ah waxay qaadan kartaa inta ay qaadi karto diyaarad jiilka afraad oo dhammi. Sidoo kale waxaa u dheer hal qori oo autocannon watana 150 rasaas ah oo ay kaga dagaalami karto marka ay dhulka u soo dhowaato.